Kulanti wacan mar kale daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa xafladda farxadooda qalinjabinta kala qayb galay 150 arday oo wax ka baranayay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Madaxweynaha oo ka hadlay horumarka waxbarashada Puntland ay ku tallaabsatay ayaa tusaale u soo qaatay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay oo qalinjabinta maanta qayb ka ahaa. Warkan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabdirasaaq Taki.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, xubno ka socday golayaasha dowladda Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen 150 arday oo dhammaysatay waxbarashada jaamacadda heerka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika. Ardaydan ayaa ka kala qalinjebisay kuliyadaha shareecada Islaamka, maaraynta ganacsiga, amuuraha deegaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo kuliyado kale. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa u hambaliyey ardayda qalinjebisay, waxaana uu xusay in kuliyadaha qaar ardayda ka qalinjebisay ay tahay markii ugu horreysay oo arday ay ka qalinjebiso guud ahaan Soomaaliya.
Faraca Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garowe sanadkan waxaa ka qalinjebinaya ardadii ugu horreysay oo Puntland intaan ogahay ka qalinjebisay laba kuliyadood oo cusub. Waa kuliyadda culuumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ama kuliyadda political science oo ilaa arday dhowr iyo 30 ah ayaa imtixaankii dhammaysatay sanadkan, laakiin ardada hadda qalinjebinta meesha u fadhidaa 30 waxbaa ka dhiman baan filayaa. Dad badan oo madaxda dowladda ka mid ah ayaa ku jira. Kuliyadda labaad oo iyaduna aad iyo aad u qiimaha badan waxaa weeye kuliyadda culuumta deegaanka ama environmental science, ardada baratay oo markii ugu horreysay ah oo Puntland iyaguna ay ka qalinjabiyeen.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland iyo gudoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa iyaguna ka mid ahaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii farxadda la qaybsatay ardayda, islamarkaasina ugu duceeyey in Ilaahay uu ku anfaco wixii ay barteen.
Mid aqoon doonaya iyo mid aqoon doonayaba halabuurkii ay ku baaqan lahaayeen oo anfaca lahaa inay idinka timaado. Annaguna waxaannu idin leenahay, waxaannu idinku ducaynaynaa ama idinku gacan siinaynaa sida maalin kasta aad u og tihiin ama u arkaysaaniinoo tan iyo wixii la mid ah oo anfac leh dee loo qaymeeyahoo dadka labeentiisa ama dhaqan ha ahaato ama siyaasad ha ahaatee la isugu yimaado.
Jaamacaddii Bariga Afrika waad dhammaysteen, laakiin kama aynan tegin oo ubadkeedii baad tihiin. Ubadkuna waalidkiis kama tago, inuu baarir u ahaadana waa laga rabaa. Jaamacaddii u fekerkeeda iyo wax ku soo celinteeda iyo caqli iyo cilmi iyo talaba idinkaa laydinka fadhiyaa. Maamulkuna meheerka ugu sarreeya ilaa meesha ugu hooseysana waa idin soo dhaweynayaa. Wax kasta oo tala ah oo aad wadaan iyo wax kasta oo khibrad iyo aqoon iyo taakurayn iyo tabaraba.
Ardaydan qalinjebisay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, iyadoo qaar ka mid ahna ay yihiin shaqaalaha dowladda Puntland. Gabadhii ugu darajada sarraysay dhammaan kuliyadaha iyo ardaygii ugu da'da weynaa ardayda qalinjebisay ayaa dareenkooda farxadeed ka warramay.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda sharafta lahayd oo muddadii aan waxbarashada soo wadnay sida hagar la'aanta wax noo soo bartay. Iyagana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Rabbi yaxfadkum wayajcal mathwaakum janna.
Ninkii isle waddan dabadeed wax ku soo baro oo jaamacadiisa iyo barwaaqada uu maanta ku jiro muxuu ahay si kaleeto u arkaayahow, horta tacliintu waa isku meel kastoo aad tagto. 2 times 2 is equal to 4, meel walba waa four kaas wey. China halkaas four baa ugu tegeysaa, Maraykan four baa ugu tegeysaa, meel xisaab natiijo cusub oo kale soo bixaysaa ma jirto.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise ayaa isna sheegay in bahda waxbarashada ahaan ay ku faanayaan ardaydan waxbaratay ee dalka u soo baxay, waxaana uu ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada sii wadaan.
Qof waliba waxbuu beertaa u go'a. Haddaanu bahda waxbarashada nahay, waxa noo go'a dad baa noo go'a, human capital. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay ardada 150-ka iyo dheeraadka ee maanta soo baxay ee ku biiraya aqoon-yahanka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana aqoon-yahanka Puntland kusoo biiraya oo kala duwan. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayno leenahay hambalyo, hambalyo iyo salaan weyn baanu leenahay.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey waxa uu shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha sare ka galay kuliyadahan, waxaana uu xusay in Jaamacadda Bariga Afrika ay kaalin weyn kaga jirto waxbarashada sare ee Puntland.
Jaamacaddan maanta waxay caddaysay, waa markii iigu horraysay saddex gabdhood iyo hooyadoodoo isku jaamacad ka baxa aan arko runtii, waana shay muhiima. Dhinaca da'da malaa Puntland bay u cusub tahay. Cabdirasaaq Nuux waa nin dhalinyar. War kuwo master hore ahaadoo dhacaya oo tukubasita iyo adduun weynaha jaamacadaha ku jira. Ninkii isle dhallinyarada ku odhanaysa odaygan muxuu soo doonay, dee Cabdirasaaq waraysta, dhinaca da'da laygama mari jirin buu yidhi, waa la kaftami jiray. Marka baashan ha la wada galo, waa la wada gelayaa.
Cabdirasaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garowe.